Qof walba oo ku dhaho ubad iigu duceey, arrimahan aan ku sheegayo la wadaag, ayay dhahday. Arintana arin aan iska dhahayo ma ahan, dad badan ayaa lagu baroobeeyay, ayay dhahday. Dadkaas oo weliba markii la faray ay sameeyeenne wax aan wiil ahayn ma dhalin, ayay tiray. Haddii aad tahay hooyo uur raadineyso, Ilaahay ayaa bixiyo, dadaalkana mareebano. Videogaaga adigaa iskaleh, daawo. Gabar abaayo oo kheyrka nila jecel ayaa niisoo hadiyeysay. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aad tahay hooyo uurka kasoo daahay ama gabar weli aan uur qaadin, arrimahaneeti sameey adiga oo weliba yaqiinsan inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu caawin doono oo markaaseeti owlaad kheyr qabto kugu irsaaqi doono. Wax walbo aad sameyneysid marka hore waa niyadda, inama al acmaalu binniyaat. Waxaad soo qaadeysaa biyo samsam haddii aa heleysid, aada ayay u fiican tahay. Haddii aa heleyninna, waxaad soo qaadaneysaa biyo caadi ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay waa saliid saytuun iyo waxaa u baahan tahay saliid qumbe oo 100% dabiici ah labadaba. Qumbahana waa inuu ahaado mid qaab qabooban loo miiray, waxay dhahday. Kadibna waxaa tahliil ku tufi doontaa biyaha. Waxaa ku aqrineysaa, ayay dhahday, saddex jeer oo faatixo ah, saddex jeer oo qulwale ah, saddex jeer oo falaq ah, saddex jeer oo naas ah, saddex jeer oo aayad kursi ah, saddex jeer shanta aayad ugu horeyso ee Suuratul Baqara ayaad ku aqrineysaa, saddex jeer oo ah ayadane aayadda 102aad, watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Suleymaan, oo ayadana saddex jeer ah, iyo sidoo kaleeto labada aayad ee ugu dambeyso ee Suuratul Baqara oo ayadana saddex jeer ah. Wax walba oo meeshaan ku xusay saddex saddex jeer ayaad tahliisha ku aqrineysaa. Waa mucawadeenkii Suuratul Faatixa iyo Baqara oo afar jeer oo ay soo galayso shanta aayad ugu horeyso, sidoo kaleeto aayad kursi iyo labada aayad ugu dambeyso iyo aayadda 102aad, watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Suleymaan, oo kullina waxaad ku aqrineysaa saddex saddex jeer. Calaa yaqiin ugu aqri. Kadibna waxaa sameyneysaa, ayay dhahday, saliid saytuunka waad marsaneysaa, jirkaaga ayaa marineysaa, ayay dhahday, jirkaaga oo dhan aa marineysaa. Biyahana waxaad sameyneysaa, ayay dhahday, saliidii qumbaha aheyd ayaa soo yaro dhalaaline, ama biyo kulul ku shub amaba caadi usoo dhalaali. Kadibna saliida qumbaha waxaa ku dul shubee tahliishi ayaa ku shubeysaa adigoo yaqiinsan, bisinka u qabo. Kadibna waxay dhahday qofka markuu gaajeysan yahay subaxdii markaa soo kacdid iyo habeenkii markaa seexanaysid ayaa cabaysaa. Abaayadan waxay dhahday iska dheh uma dhahayo, fariintaneeti waa fariin aan hubo oo qof walba oo la farane Ilaahay subxaana watacaala wiil waxaan ahayn kuma irsaaqin, ayay dhahday. Sidoo kaleeto xitaa gabar aniga aqoon muuliya dhahda, gabar kale is yaqaanina ii sheegta oo ayadana arrintaas la faray oo dhaqaatiirteeda sidee la tacaala wadanka ay joogto tubo ayaa ka xirneeday dhahday. Alxamdulilaahne markii oo fariintan loo sheegay ay ku dhaqaaqdayna Ilaahay subxaana watacaala uu gargaaray, ayay dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha u barakeeyo intuu Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqay, inta oo weli ku irsaaqina Ilaahay subxaana watacaala owlaad baariyaal ha ku irsaaqo. Sidoo kalena waxay dhahday dumarka burada leh xitaa way isticmaali karaan, kaliya maahan qofka uurka raadinayo, ayay dhahday. Yaqiintana ku dara markii aad aqrisanaysiin amaba saliidda oo kale markaa marsanaysiin. Ani waxaan iigu darayaa inaad ku duceysatiin sidoo kaleeto ducada ah "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin".
Marna nimcada Ilaahay ha ka quusanin. Ilaahay mar walba bari. Markaad barinaysidna ku bari inuu Ilaahay ku siiyo owlaad saalixiin baariyaal ah, adduunya aakhiraba ku anfacayaan. Inuu Ilaahay ku siiyo adduunyana wax ay ku tarayaan, aakhirana markaad dhimatid ay markaas kuusoo duceynayaan, sadaqo ku bixinayaan biidnillaahi kariim. Yaqiintane markale haddaa idinkugu celiyo, aada iyo aaday muhiim u tahay. Qur-aanka waa daawo, waa shifaa, isku cilaajiya. Qof walbo xitaa xanuunsan marka ugu horeeyo Suuratul Faatixa xitaa hadaa isku aqrisid, Ilaahay wuu kuugu shaafinayaa oo yaqiinna ay kaa tahay. Waa ku mahadsantahay daawashada video. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Ehelkaaga, asxaabtaada la wadaag, fadlan share garay sida dad badan uu u gaaro. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.